Waxaan kuu sheegaa, listen to me, waxaan kuu sheegaa, listen to me, waxaan kuu sheegaa mid sidee ku soo gashay, ii sheeg sidee ku soo gashay.
Anoo afuraa soo galooyaan ka war.
Sideed ku soo gashay? Maxaa la dhahayay, say gabadhaydu gurigaada ku seexatay iyadoo ajaanibka ah haddaad nin muslima tahay, diinta islaamka kuu banaynaysa, sheeg.
Muslim oo sheeganaa muslim munaafiq.
Yes, may aduu ka baxa, Ciise, Ciise xagga ka fadhiiso.
Okay.
Walle mugo wax yaab waa soo aragteed adiga.
Adduunkaa liigu murxiyey Xamdi Cawsi.
Saaxiib, ilmahayga aniga dowla kuuma dhiibina, rufiyaanimad ku soo gashay.
Yes, of course.
Waa og tahay, qoraalkaadaan hayaa, qoraalkaada. Qoraaladii aad u dirtay sababta laguu diida, lagu yiri criminalkaada laguma dhiibi karo ee fidkaasana aad tiri qoraalkeeda hadda ma xusuustaa?
And I have it. Ilma adeer shanaadaan dhahow, ilma adeer shanaad xaggee ka dhacda adduunka?
No, war wax burinaaya ma jiro, wax burinaaya ma jiro, wax burinaaya ma jiro. Listen, waa kor iyo hoos waa kugu taagan tahay.
Ilmaha anigu waraaqda maxkamadda hadda adiga aadaysa maxaa ku qoran? Anigu yaa ila degeyn ilmahaas oo ku qoran ogaanaya aan u
Saaxiib, ma xasuusanta habeenkii Safiya Cali Taneeti meesheeda la iskugu tagayo oo don't forget, don't forget. Miracaga laabaa nool, Safiya Cali Taneetiyaa nool, Faadumo, wixii Hawiye Idaarood yimid, adiga Ciise waa iswadateen habeenkii.
Beernow nin dhintay iyo nin dheer markaa ku qabsay.
Justo maxaa la yidhahdaa, aad maxkamadda ila soo saartay. Hoodan may sharmuutada waa hooyadaa iyo Nasro iyo maxaa la yidhaha bahasha.
Maseera ku hayso, okay, laakiin
Mama sora nin walaashiis gadaata adiga, yani doofaarka wax ma dhaantid, yani damiirta nin walaashiis.
may maseera ku hayso.
Ha.
Walaashayaa iibiyaa, hooyadayaa iibiyaa, nin maseera haya kowdhe.
Haye.
Diiwaankay kugu jirtaa waxaan rabaa inaa walaashaa gudbo.
Aniga wax ii kaa galaa iska yar, brother. Aniga nin dudublaa, nin dudublaa, nin dudublaa ma dilo, nin dudublaa, nin dudublaa ma dilo, taasaan kuu sheegaa duqa.
Isu keedhaji.
Daawud, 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 Daawud saaxiib waraa Maxamed Duble, Maxamed Duble saaxiibow, ninkan lacag uu u baahan yahay, 10,000 uu baahan yahay, kowdhe.
Way igu goobteen haa.
Ninkaan lacag ku soo dhiibi, ninkaan jaaja hayso.
Waaye biyaha oo oranjada ii keeni kartaa?
Daawud lacag uu rabaa saaxiibo.
Maya saaxiib, waad isi soo yani waxaad wuxuu kuu soo xambaarood ii soo wacatay ya adaa garanaya, laakiin go ahead and bal wixii yani
Biyaha oranjada
May lacaga, may lacag saaxiibka sidii lacaga ku soo abuuray Mike, sorry, ya lacaga ku haynaa.
iisoo
Lacagta ay haysa maxay tahay?
nalka shid.
War anigana adeer ilama tihid, brother.
Anaa waxaan ka wadaa in adeerku waxaan ka wadaa oo soo ma ahan aniga urur isma sheegana meel kastaba ha noqotee
Saaxiib, ha isku kaydhajin, ha isku kaydhajin saaxiib, ha isku kaydhajin.
Malay hooyo ii sheeg bisa kuu suubiyo waa ogtahay.
anaa ku ogol aniga haddaa i diidid anaa ku ogol waxba problem male.
Dhaliyo iyo dhagageel waa meeshoodii, waxba isuguma kaana gelin taasi ka sharaab Ciise, sharaab Ciise, sharaab Ciise.
Daawud, Daawudo, Daawudo fiiri, Daawudo fiiri, labadeena yaa jeceshahay baanta, aniga iyo Maxamed Duble?
Maqal dhageyso.
Saaxiib, shara ka socon kuri dulumka isku soo raacdeen, yacni aad u soo aad taleefonka igu soo wada gasheen aa laydinka rabaa. Yacni waa ku guulaysateen wiilkaygii inaad guriga shala ka saartaan. Maantana, listen to me, maantana.
May niyo soon waaye, waa caytamay, hooyadaya caayaysaa.
Hooyadaa Ciise, hooyadaa maya.
Anoo kalo live uga jiraa kulaha. Waa u jeedaa.
Ciise, maxaa wiilkayga kaa gala? Hooyadaa hadaa cayr
Soon waaye niyo.
Maxaa ka gala anaa dhale.
ya hooyadaa maya, maxaa wiilkayga kaa gala?
Hadda marka Maxamed Daa'uud, hadda marka
Maadaa dhalay?
Beenta scammer
wiilkaada muxuu sheegayaa marka?
Maya, beenta markaan been sheego aad igu qabato.
Xamdi waa dhammaanaysaa, dhegeyso, dhegeyso Xamdi, dhegeyso. Yaa maxaa u soo wacaysiin oo naga daayo wicitaanka please. Xamdi waa dhammaanaya, dhegeyso.
Waa lacaynaa sax adiidin iyo adiga iyo meeshaa ka soo jeeda. Maxaa yeelay tuug, maxaa yeelay tuug, maxaa yeelay tuug weynaata waxaad ku xuntaa nolosha Soomaalida lacagta isiinaysa.
Nigeriyaanka camal beena sheegaysaa waa waray ilmiya ya.
Soomaalida lacagta isiinaysaad ka xunta, soo maaha?
Iskema suubinaysaa shaqo aad bax.
Shaqo aada sharcigayga adaa ku cayar, xaggee shaqa ka keena?
Isagaas.
Adiga iyo ninka hadda kula hadlaa, saaxiibkaa Maxamed Duule.
Wardow ilaahay ka baq, xaashi shaqada waas, ilaahay ka baq.
Saaxiib, guri islaameedaad dumiseen, waana ku guulaysateen. Go ahead, what you want?
Waayahay, hadda maanta YouTube-ka maxaa ka hadlay caawa?
Ya.
YouTube-ka caawa maxaa ka hadlay? Yaa taa alxamdulillah Maxamed saaxiib Maxamed.
Wiilkaada interview keena YouTube maxaa ka
Saaxiib Maxamed caawa? Yaa caawa maxaa ka hadlay waayahay?
Caawa maxaa ka hadlaya? Maxaa kala dhaco?
Hana sheegin wixii aa sameeyey.
Cunugaada marka runtii uu sheegay, dadka caawa maxaa u sheegay?
War adi cunuga ma adaa dhalay? Cunuga ma adaa dhalay? Horta biyo lagu lagana dhowr, maxaa kuu galay?
Waa maalintaas, ya. Waa
Xaggaa ka soo gashaa? Waxaan ahaa aniga
Waxaana wiilkayga meel ku
Maraa maakino oo
Maxaa yaala canuga waa gadgadi jirtay, brother. Yacni cidaha kuu soo xadi jiray.
Offended taas. Sorry, waa dadaa iska celinaya.
Ilmaha adaa dishay.
Soomaaliya la dhagaysta, addoonka waa addoonkana Nuur Duudu kan hadlaa.
Live aan geliye live.
Ku soco.
Maya, problem male. Adigu aniga caay isaga caay iska daa.
Aniga hooyaday cayn joogo.
Hadda adinkaa teleefonkayga soo gala, ani idinma soo wacan hadday caay iyo wixii ku soo gaaro.
Waayo soon waa ilaahay ka baq.
Noocaay iyo wixii ku soo gaaro dul qaado. Ma dulna ii soo wacta iyadoo soona og tahay, sax? Ma soontid, ma salaadid. Aan hadalka kala helno, qofba mar sii hadalka.
Qaybi hadal.
War aniga iyo adigu qabiil isku qabiil ma nihin, see tol iigu tahay? Ku soco, ha isku kay dhejin.
Isma sheegana, aan issu'aalo, isma sheegano. Maxaa fiiri, aniga adigu sheegtay ma qabiil kuma.
Waaba la dheereeyay.
Maxamedow, 30, 40, 60, 70 sanaa jirtaa, intaas dudublaanahaye, ugaaska dudublaanahaye aad dhehaysay, laakiin ma noqonaysid. Nasabiyadaadaa ka tagtay. Nebigu wuxuu yiri ilmaha aabbahood ugu abtiriya. Aabbaha Nuur Abuukaraa la yiraa, waa nin jareer ah, waa nin shiidlaa. Hooyadaa waa naag dudublaa, waa ina Warsame Shardi ugaas. Ceebna ma aha.
War waa dhimanay, war waa dhimanay.
Wallaahi inaana been sheegayn, wallaahi Duduble afar xabo istaqaano waaye, Duduble afar xabo dulumkaad ii soo wacata sheeg.
Jareertaaba naga tiro badan, jareerta shiidlaaba naga tiro badan.
Ya?
Adigu sooma sheegin.
War aniga nin ii jeclaana curadka Duduble ii jeclay, alla maadshow Duduble kala dhashay taariikhda sultaaciga looley xataa hor soo warayso. Hey!
Waaba ku faraxsanahay ilaa maanta iyo jecla sheegin.
Weligayaan ahay, weligay sida ajareerka u tahan i jeclo u ahay, waana la yaqaanaa in Xaashi Maxamed Cigalle Yabaal Muule Gacal Gidiid Sharmaarke ma rabin inaan halkan ka sheega, laakiin yacni kuguna faani maayo, laakiin ma lihid adi adeer, ma lihid koobaad, aabba mali, aabbaha moogi adeer ma lihid, in adeer koobaad ma lihid, in adeer labaad ma lihid, mid saddexaad ma lihid. Maxaa qabiil kala sheeganaysaa?
Waa beentaas, waa kugu raac intaas oo dhan, laakiin haddaad ku sheegtaa intaas sheegta, maxaa kugu tahay, maxaa u diiday?
Dhibaatada ku hay maxaa waaye?
Aniga dhibaata ima haysata, adinkaa isoo raadsaday.
Adinkaa soo
Adinkaa isoo raadsaday, ani dhibaata ima haysatee, adinkaa isoo raadsaday.
Waxaa dhehayna maa.
Bal laba ninaa nin, bal fiiri ninkaygaan ukunta la egaa, labadiinaas waa weyn aad yacni aad ku goobanaysid.
Waxaa kuu soo wacnay inaad maakro tacsi marka saas inaan maakro saas baa kuu soo wacnay.
Saaxiib, gabadhaydana adigu waa gadi jirtay, asaguna waa fuuli jiray.
Because wiilkaada
Adigana laga yaabee adigana suuqaad ka saartay gabadhayda Caaisha, raxma Allah siiyo, asaguna gurigay uga shaqay jirtay, inuu fuulay in kale Allahu aclam. Maxaa la yiraahdaa? Hada wasalaamu calaykum. Dubatee duboo daangeyso waa gadatay, duboo daangeyso gurigii aabaheed ka saartay diinta muslimka, yacni aakhira meeshaad ka aaday Allahu aclam, laakiin xataa ay cafi ima dhehaysid.
Gabadhaada soo aniga ma soo fiiri, gabadhaada soo anigu ma Haddaad saas ku leedahay, maxaa ku dilaysa marka hore?
Gabadheeda ku dil.
Gabadhayda, Maxamed, gurigaaday joogtay, inaad fuushayaa laga yaabaa, inaad fara xumaysayaa laga yaabaa. Maxaa kuu geeyay gabar muslimada haddaa nin muslina tahay? Maxaa kuu geeyay?
Waaya u dishay.
Ilmahaygu masiirka hooyadaaba, ilmahaygu masiirka Xaawo Ciise gana weynaa iyo labadii gabdhood aad gadaysay, Nasre iyo Ayaan miya?
Maraykan sharciyaa yeelay, ilmaha waaya u dishay.
Ilmahayga hooyadii ku dhashay oo xaaraanta kugu soo korisay miyaa? Maxaa kaa galay ilmahayga? Maxaa kuu galay? Ka jawaabtaas, ka jawaabtaas.
Waxaa ku dhibay halihii yaraay, waxaa ku dhibay halihii aad xabsiga igeliseen aan ka soo baxay ee bannaanka aan joogo ilaa iyo madax iyo calool ilaa meel walba.
Ina Nuur Dudublo waa, ina Nuur Dudublo waa, yes. Xorriyaddaa
Wiilkaada hadda sheegay wiilkaada
Wiilkayga waa kii, wiilkayga kii aad ku wasi jirta meelaha aad ku xabaalanaysay, aad gurigiisa ka saartay, cidaha aad ka soo magaciiseehinayso waay.
Aab iga raalli ahaw, iga raalli ahaw, iga raalli ahaw.
Soo ijaaratay ka xaxaabi hadduu wiilkuu noqona adi qaado.
Halkaanaa la keenay wiilkaadaa sheegay, wuxuu dhowey kaas waaye. Kanaa lagu soo diray.
Waa la wasayaa.
Saasuu leeyahay.
Haa, adiga iyo asagaba adigaaba wasi jiro guriga ku haystay.
Maxamed Dugo, ninkan jeelka lagu soo wasay.
Haa, kaala jaali geli.
Anigana jeelkaa lagu soo was.
Ninkan Maxamed Dugo, ninkan jeelka lagu soo wasay DOC-ga.
Waa maqlaysiin, waa maqlaysiin. War Soomaali xageen dadkan Soomaaliya ugu badbaadaa?
See uga badbaadaa waay.
Maxamed, banaanka iskaan, idaacadda social media soo dhig wejigaada. Maxaa ina Dudublow yaa
Wiilkayga Maxamed Daawud haddaad leedahay waa fuli jirta maanta wiilkayga aad leedahay.
wiilow wiilow kuu noqda xagow kaa soo galaa sababta maya
Ninkan nin xiran waaye.
Maxaa iskuul galay wiilkayga maanta waaba waa laisku kahays.
wiilow wiil xaguu kaaga noqday? Xageedse ku aragtay? Biyo dhul lagu arag lagana dhowriye. Abtirsiina xataa ma wadaagtaan rufiyaannimo iyo inaad maxaa la yidhahda. Haddana qadku kuugu jiraa wuu ku maqlaa, laakiin yacni reer dumooyaa kulahaa adiguba qaado.
2012 cunugaan Maraykanka keentay, 2014 waa dishay, 2 sano keliya kula noolaa.
Haddaan dilay, haddaan dilay, haddaan dilay, haddaan dilay, maadaa dhalay?
2014.
Maxaa kaa galay haddaan dilay? Soomaali oo dhan rufiyaannimo. Meeqa jeeraad xirtay dad, Maxamed? Meeqa jeeraa lagu soo xiray? Naag caddaan oo gaalahaad waxaa ka soo dhashay raalliyo Soomaalida haysi jir, ma fahantay? Meeqa jeeraa lagu soo xiray? Meeqa jeeraa taxi iyo magaciisii
Shut up.
ya Nicole rikoorkaan hadda soo bandhigaa, YouTube-kayga soo gelina. Nicole Abukar, naagta caddaanka ahayd, hadda soo dhiga sawirkaagan oo ii maqan yahay, insha Allah waa soo dhigaa.
Madaxyaray waa runtiis.
Caankaaba raadinaysiin labadiina suusta soo dhawaada. Adeerkii Xasan Mirana waa kuu soo socdaya.
Madaxyaray doora waa runtiis.
Dhegayso, magacii Maxamed waa famous, xumaanaa famous beri hore ku noqotay, laakiin magacii Dudublaad ku cayaartay, Dudubla waa u dhammaatay.
Anigu garaad meesha soo gashay laakiin ninkaas iska dhaafay.
Iyo laakiin walaashii
Ha, ninkaan maxaa kaa gala?
Ninkaa iska dhaaf ani caay.
Labadiinaba dulum soo iskuma soo wadanina.
maya Daawud sheeri.
Wiilkii saa dabada uga riixaysa social media keentee ku raaxayso, laakiin wuxuu yahay banaanka soo dhigaa.
Adaa keentee.
Justo.
Adaa keentee oo Daawud.
War adi fiiri,
Adaa dhaafaa ilmaha ha raadiyo.
waa kuu sheega saaxiib, waxaan kuu sheegaa adiga iyo wiilka iyo kulligiin yacni.
Muqdisho boy waa imaatay Muudgal Dahabo.
Iyo wax xumaan dhexdiina aalin inaad maanta meel wada joogtaan, isfahanteen, wixii dhacoo dhan aad ka meerateen. Dadkii shalay idinkuma aragtay idinku dambaabanay maanta aa meel ugu soo wada jeestaan. Wejigaaga ku aadi hoosta meekuso adaa rabtana wejiga iska qarisid.
Ma screenshot ka qaata loogadaa saarta qalanjo maxaa barni maxaa loogada ma soo qaadanaysid?
Haddaan ka qaadana ani waa dhowtaan jaraa. Marka maanta waxaa Ilaahay qadaray nolol.
Insha Allah.
Ilaahay wuxuu kugu sima haa saas, okay, saana looga qaada dhexdaas ku aado, okay, waa say dadku u jarar karaan kor haduu jiro haa ku noqonaa. Waxaa Ilaahay qadaray in maanta Ilaahay nolol wuxuu kugu simay in adi iyo wiilkaagii labadiina idinku caafimaad qabtiin, adduunyada idinku simay in wixii la soo maro dhan ma aragtay. Aaw Ilaahay waxaa la dhahaa waxaan wax ka sheekeyna kuwa ka sheekeey Allah nagu daro inaa wixii ka sheekeysaan aad taariikh idiin noqoto, ku cibri qaadasho idiin noqoto, waayo aragnimo idiin noqoto, iska cafisaan dadka shalay dhexdiina soo galo idinku dubaaban aa maanta meel ugu wada jeesataan. Waxaa aaminsanahay wadadii guusha cagta saarta Maxamed Daauudow, xaqaagiina waa soo baxay. Anuu dhowr mar markaa arrimaha ay ka hadli jirtay dadka mar walba waxaa aaminsanaa adiga kula jiray oo in lagaa gardaranya u arkaayo oo kuu arkaayo qof la dulmiyey oo maskiina muumina maalin inuu xaqiisa helayo maanta oo kala imaanaysa. Waanu ku faraxsanaa maanta wiilkan walaalkayo adeerkay dhalan. Waxaan leeyahay waa ku salaamaa adeer, hore u soco. Wixii horena waaye aragnimo, taariikh iyo cimri iyo waxaa ka qaadanaysaa cilmiga u qaadanaysaa iyona waxaan soo noqon doonin ay yihiin. Horeyna ha loo socdo. Loogadana ani waan qaatay, dadka u faahfaahi. Marka sida hadda ka dhigtay loogada si loo arko dadka u faahfaahi insha Allah.
Waana mahadsantahay adeer Maxamed Daawud, waxaan ku leeyahay hore u soco, intaa inka badan baan kuu rajeynaya inaa guulo badan sii gaartid.
Waa mahadsantaha, adaa mudan. Loogadaas insha Allah biidnillahi alkariim.
Haa, haddaa ka qaata, anigu waan soo saaranay. Hadda codkayga ma la maqlaa?
Caadi aa lagu maqlaa. Lamiis aan macasalaameeyo, lamiis aan macasalaameeyo.
Asala.
Lamiis waa ku jeclaa adeer macaan, thank you aad iyo aad. Insha Allah annaga 15-ka bisha cimaamad leenaha, waaba hilmaamabo. 15-ka bisha cimaamad leenaha, 16-ka miyaa mase waa 15-ka, ma garanayo. So insha Allah annaga awoodaana loo sheegtay, sharcigaan raadinoynaa. Qof walba ha soo qaata loogadaas, hanugu sharfo. Loogadaas hanugu sharfo, habeenkaasaa leenahay. Allah idin siiyo ajir iyo Xasan, Allah idinka siiyo. Habeenkaasaan leenahay Maxamed Daawuudki waxaana raadinaynaa in ilmaha inaan isku imaano oo sharci aan wiilkaana homeless uu ku yahay meeshi dadka hadda meeshaan se aa arkaysa maanta la soo weeraraa naga dhigay sharci darrada. Thank you qof kasta walaalkeena waasha arurta bulcawaajidaa Soomaaliya idinkaa nagu filan.
Maxamed Daawud.
Thank you.
Abti Maxamed Daawud.
Markii waa mahadsantahay abaa, hal mar arrinta loogada waxaa ani
Baay, wax yar walaa cuntaa gacanta kula jiraa, one minute iga raali ahow taleefonka.
Abaa waan diga rabaa xabiibti, loogada waan qaatay sawirka, maadaama fiidiyowga dadka oo dhan ay wada duuban karin, waxaa kaa codsanaa inaad fiidiyo ahaan u soo duubtid adigoo cimaamadka iyo waxyaabihiisa aad faahfaahinaysid, saa fiidiyowga dadka inta u qaataan xayeysiinta saas ugu sameeyaan, dadkana loo gaarsiiye insha Allah.
Ay waay.
Anna waa sameynaa, waana ku salaamaa gabadha kale sii.
Insha Allah biidnillahi alkariim.
Haye.
Insha Allah wayba ku jiraanba videoga laba qolka ABK way ku jiraan labaduba.
Abtiyo.
Abti macaan.
Abti macaan, horta you're very smart guy. Ani waxaan rabaa inaan hal wax kuu sheego maanta ugu dambeyn aan kula talinayo. Abti, Maraykan sharcigeeda waa taqaanaa, diintana waa taqaanaa.
Thank you.
Ilaahayna qof u tukadaa tahay. Soo waxaa garata maa dadkan soo korkoraya annaga maanta family issuegiina Ilaahay in lagu xawilo waxa loo dhaho family issue aa jirta horta runaa fiican moogta abti macaan.
Yeah.
Dadkan maanta dhan in intii lagaa matajiyo adigana waxaa la rabaa cimaamadkaaga iyo wiilkaaga yar saa u caawinaysid distractionka lagaa xiiso dhaco viewga qolkaaga. Wiilkaaga wuxuu ku leeyahay cut it there, you keep continuing, you just giving your platform to talk about all this shit. Marka waxaa la rabaa same topic inuu noqdo oo ummadda Ilaahay kaa wada daataan abti, ma fahmaysaa? Wixii hadduu noqdo every day we talking about past things, waxay noqonaysaa, "Oh, it's just Maxamed Daud and his son and drama," waa lagu dhaafayaa. Dadkan waxay kuugu soo korayaan oo suntay qiiqa lagugu kicinayaa, adigina qolkiya waxaa rabtaa toobigii qofkii kaa xanaajiyinaa ku sii wadid. Wiilkan yar wuxuu ku leeyahay abti maqal, marka adiga sokorta kugu kacdo, let the boy lead it. Yayna ka hadlin dadka soo kora abti macaane, runtaa kuu sheegaya. Waxaa la rabaa inay uu qolkaaga noqdo le drama. Drama markuu noqdona haddaa kuu sheegaya, cunugaagana wax lama taraayo, adna wax laguma taraayo. Soomaalina sheekada intay ka daasho ee slide inaa lagugu sameynaa. Abti macaane, daraamaha qolkaaga intaa wiilkaas yar caawinaysid iga ballanqaad, cirka u fiiri dadkan. You a smart guy abti, waa taqaanaa TikTok adaa igaga jirta, waa fahmaysaa waxan waa drama abti macaane. Abti, waxaa la rabaa inay sheekadaada wuxuu hadda ninkaas dhan u soo koray weyn inuu maanta dhan yacni qolkaaga hadhowto wixii cimaamadkii lagama hadlaayo, cunugii dhibaatadiisa lagama hadlaayo. Habar abti, you go into recordings and shit, that's past, we all know your story abti macaane. Adduunkaa sheekadaada la socda, laakiin aniga xaaskaaga iyo adiga iyo wiilkaaga isku dhiigaatiin, cid idinkala xigsanayso Ilaahay ahayn ma jirta abti. We don't know how this happened, but I'm here to support you. We're here to support you in la dhaho waay. Waa qalad in intaalkaa la soo koro cunuga yar hooyadiisa laga hadlo. Waa qalad in walaalihiis laga hadlo. Intaba Maxamed Daa'uudaa dhalay, intaba maamadaasaa dhashay. Waa one family. Let's respect familyga dadkan islaameed ahaa abti macaan. Don't let anybody inuu idin kala qaaqaado idinkoo xataa cadow isku ah. Move on abti macaane. Danta cunugaaga maanta aad leedahay bes fiiri. Wallahi abti macaane, dadkan dhan they're not real abti. Wallahi ani daacad caloosheedaa kaala hadlayaa. Waa bil soon ah. Do not mention who is good and who's bad. Just talk about your present. Ilmaha yaree sanqaroorka intaa la eg yahay ee quruxda badan ee lifeka raba inuu samaysto oo hooyadiis iyo aabihiis literally situation dhex yaalay rabaa inay dadka kuusii buunbuuniyaan. Abti macaan, I love cunugan hooyadiis, I love you and I love him and I love Aisha and I love everybody. Who am I inaa idin kala qaadqaado? Ayaga ma jecla in la kala qaadqaado dadka idin kala qaadqaadaya abti macaan. Family kasta waa isdagaalaan. We have family blood annaga oona arki karin. Lifeka way dhacdaa abti. Every family drama wuu jiraa. Idinka bes maa u malaynaysaa abti macaane? No. Dad habaryarahood isdhaleen oo isku xiranaa jooga maanta. Dad niman kala qaado habe oo isku dhow baa jira.
Abti, idinka bes ma aha, jaaniskiina yaa laga faa'iidaysanin. Wallahi abti, dhiigga ay xanuuna markaa arka dad intay meesha soo koraa idinkala qaaqaadaya. Abti macaane, we don't know how this story happened. Ilaahay wuxuu ku dhahay cadaala noqo. We don't know how it happened. Runtaa fiican, abti macaane. Soo waxaa garata maaha, abti, oo qolkaaga dambeeta haddaa arko oo daraamo ka socda, abti Maxamed Daauud, abti iyo matiid, I drop your case. Aniga iyo qof walboo ku jecelna wuu ku support gareena. Wallaahi abti macaane, ha yeelin in topic qolkaaga looga hadla aanay ahayn cunugaa yar sharcigiisa. Waa laga xiisa dhaca. Waxa lagu soo koraayaba waxa waaye, mataqaanaa abti, inaa ciilkii horeeto ku noqotid, emotionkaaga isbedelo oo maanta waxaa ka fakeraysid iyo sharciga aa ka fakareen. America, abti, waa kind. Cunugaas yar wuu helayaa sharcigiisa. 100 qof oo laga tuuray Soomaaliya la soo celiyaa, abti macaane.
Aad iyo
Why you, who is the person TikTok intuu soo karo waaligee waxaasay daldalayaan? Waa all lie, abti. Gacan ha kugu support garaysa naagta inta halkaa soo karto, naaga xaas u ahaan jirto wax ka sheegaysa. Shed, abti, they all lying. Do not listen to that shit. Adigana may maqlaysaa, Yariiso? Shit happens, move on. Walaalkay ataa, aboowe, isceli intaa iscelin karta. Hooyadaa waa hooyaday soo istaag, aabahay waa aabahay soo istaag. Do not be on one side and one side. Wax walboo dhacay Ilaahaa la wada hortegaysiin. Family problem meel kastuu yaalaa. Kiina maxaa public looga dhigaya maanta dhan loogu mic qaadanaya, laisaga kindhigaa in laidin jecel yahay? Kooda ma jecla inay ka hadlaan dadka intay soo koraan, "Allah, ani waa ogaa kan." Ma jecla ayaga kooda in laga hadlo oo deriskooda ogaadaan. Ilaahay wuxuu ku dhahay hal ceeb qari, ceebta kaluu Ilaahay kuu asturaya. Naa ka kala baxa ilmahan iyo hooyadood iyo aabood, isku xishooda. Qofkan maskiinka ah oo sokorta qaba haddaa lacag ku caawinaysaan, ku caawiyo. Hooyooyinaatiin tax return qaataan. Ilaah irsaaqada ha idiin waasiciyo. Ilaahay ka baqa, dadka aa u kala safanaysaan joojiya. Wallaahi billahi tala inaanan dhibic u qabin ilmahaas yar hooyadood, because ma aqaani aakhire maxaa liigu soo istaajina anina abti Maxamed Dacuud haaskiisa hore ku caayo. It's not supporting, abti macaan. Wallahi I get too emotional, abti, waa kaa degtay. Do not let anybody xaaskaaga hore iyo ilmahaaga hore inuu ka hadla, abti. Qofkii ku jecel ha ku caawiyo, qofkii kalena ha isdrop gareeyo, abti macaan. Please, I beg you. Mar dambana qolkaaga steamkaa la rabaa in laga rido oo drama laga dhigo. Ha yeelin intuu qof soo koro intuu kaa xanaajiyo inaa past u noqotid, abtiyo.
aad. Ma
I love you so much. Mana jecli codkaygaa la duubtaa qolol sas u weyn inaan soo galo, wallaahi.
Masha Allah, daraamo uu ahaa jira kan yaa ciil qabo cad goosana ilaa heerkaasaa la gaarsiiyey yaa.
May abti, ani imaqal. Maxamed Daud, you are very smart guy, abti. You are very smart guy. Sokortaas, abti, kaa waalayso. Don't let people steamkaaga iyo maskaxdaada inay wareeriyaan.
Maxamed Daawud inaa hadlo u baahanaa dee anigu.
Wait, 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 wait.
Waana ka one second.
Haa, naagtaa 2 daqiiqee dhahday waxyaalo kale, barnaamijyo kale ka hadashay.
Sorry, Maxamed.
Waa mahadsantaha walaal muud.
Walaal, adig kuma soo korna, mudiga gal, abti Maxamed Daauudo, waa kaa degaya kow dheh.
Walaal muud gal.
Waxbaa samaysanaya. Wallaahi bilaa jaceelaa kuu qaba, abti, u soo koray. Meesha ma aha maxkamad, meeshan caawisa u baahan tahay. Ilmaha yaree maskiinka ah baa caawis u baahan, abti macaane. Pointiga hala taabto. Ilmahaas yar qofkii caawinaya ha caawiyo, laakiin please garta qolkan ha laga daayo. Wallaahi abti, dar Ilaaha kugu sheega, cunugaas I'm sure sharcigiisa inuu helay. Imise ilmaha laga tuuray Soomaaliya hadda la soo wada celiyey? He will get it, abti. Cidna uma baahna. You just need a good lawyer. Qofkii halkaas soo koro ka hadlayo family issue, waxaa dhahdaa waxaas waa ka gudbay, wiilkaygaa nooloo xayi maanta, beri hadduu isdilayo waa caawinteeda caawi. And I love you, abti. Waa degtay. I don't want codkaygii la duuduubaa. I get too emotional over here.
Insha Allah, jazaak.
Thank you. Intay jeceloo hoos joogto waa idin jeclaa, waana mahadsantihiin. Thank you all.
Good point yaa ka hadashay.
Haa abti macaan, wallahi dhiiggaa igu kore.
Insha Allah, thank you abti. Qalanjo bal hadal caawa dhan waa afkaa lagu. Qalanjo. Ah, barni.
Bisinka bisinka. Haa, eedda waa ku salaama horta. Alxamdulilaah. Waxaa ku faraxsanaa horta inaad labadiina aad kulantaan oo wallaahi aa midowdaan, ma fahantay?
Waa kaa qaaday soo dhawo. Maasha Allah.
Ma lay maqlaa horta? Codkay ma la maqlaa?
Ah, ma lay
Si fiican.
Eedda macaan, horta waan ku salaamayaa, maasha Allah. Intay horta nolol jirto jira, weligiin ha kala fogaanina. Wixii dhacan adduunyadan waxaa waaye wax walba waa la arkaa.
Sax.
Aabbaha aniga si fiican u yaqaana, saaxiibtiisa ahay. Waxyaalo badanna labadeena waa u soo joogna, wax badanna waa soo aragnay.
Maxamedow, eedo soo qabaa lagu dhahoyaa, eedo soo qabo, eedo soo qabto.
Maxamed Daauudow, walaal muudgal, walaal muudgal.
Tugdee qof eedaha la soo qabto.
Eedadee?
Hibaa soo qortay, eedaha la soo qabto, qoraalka fiiri.
Eedada xaata.
Asaa Maxamed Daauudaa yaqaano qurxe muudgal.
Macnaa eeda garanaaye deefaa boode.
Hiboy, eedada sheeg magaceeda.
Maxamed Daauud qolka lama hadli kara, maxaa qaldan?
Aye, ah, dambiga laga qaaday ku soco.
Anyway, marka waxaa waaye Haa, marka waxaa waaye eeda macaan, waxaa waaye soo dhawow, dadku jecel ku soo dhawow. Dadkan dhan wallahi way idin wada jecel yihiin. Inta hadda qof walba waqti, dadka Afrika joogaan, dadka hadda Yurub joogaan, waqti dambe u tahay, stillna way idin jecel yihiin, way idin daawanayaan, attention badan ay idin siinayaan. Ana xataa Maxamed Daawud waxaa ka codsaday inaan kula kulmo adiga. Maxaa la dhahay, dadkan dhan wallahi way idin wada jecel yihiin. Dadka idinkala dhigna cadow, qof cadow ah ma jirto. Waxaa cadow ah dadka idinka idin xaasinimeye basaa cadow ah, cadow kale adduunkaa ma jiro, ma fahante? Marka waxaa idin leeyahay jiroo jooga, weligiin aliina ha kala tegina. Wixii dhacana adduunyadan, yacni wax walba adduunyada way ka dhacaan, waxaasna way dhammaadeen. Alxamdulilah, maanta waxaa ku faraxsanahay wallaahi, muruq iyo maal iyo hanti wax walba waxaa ku bixinaya si aad labadiina aa ku kulantaan. Wallaahi cimaamadkiina kama maqnaanayo.